Horta Awdal maanta maalinay ka fiican tahay weligeedba maan soo arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa bal maanta hadday la dhegeystaan, ninkani waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa. Markuu mucaaradka ahaa wuxuu akhriyi jiray reer Awdal way dulman yihiin, Somaliland lama wada laha, wax kastaaba way qaldan yihiin, lagu wada joogi maayo, haddii la wada yeelan waayo dhici mayso, waxaanu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay. Mid horaa wuxuu lahaa waxaan rabnaa xaafatooyo inaan madaxtooye ka dhigno. Ku horaa wuxuu lahaa waan dhunkanaynaa intaynu dekadda ka dhisanayno. Ku kalaa wuxuu lahaa ilaah baa idinku dhaashee ninka codka siiya reer Kulmiyo siiya waxa weeyaan naarta Allaha ku fogeeyo. Waxaasoo dhan baa waxaa ku hadaaqi jiray siyaasiyiintii meeshaasi dee u kala badinayay. Midna lahaa Kulmiyaan u baahannahay, midna lahaa Waddani baan u baahannahay, qolan lahayd 5ta sane soo socota ayaanu u baahannahay Maxamuud Xaashi. Qolaba waxbay ku doodi jirtay. Haddaba ninkani wuxuu ka mid yahay, waa Minister of Foreign Affairs baa la yidhi ee maamulka Hargeysa, waa nin reer Awdala. Bal hadda maanta markii uu Ciro yimiday gobolka Awdal, bal hadda wuxuu sheegay baan rabaa inaad ila dhegeystaan. Hadda ila dhegeysta hadda wuxuu sheegay hadda ninkan ila dhegeysta.
Muddooyin hore guuxguuxyo waa jiri jireen. Horta Awdal maanta maalinay ka fiican tahay weligeedba maan soo arag. Muddooyin hore guuxguuxyo waa jiri jireen, dad ama qurbaha jooga ama melo kale jooga oo dhinacyo kale u ordaya waan arki jiray, laakiin gooray imika ka fiican tahay, balaayo aan jirin looma yeedhe, gooray maanta ka fiican tahay marna maan arag. Taana waa tale ay gaadheen. Anugu halkan aan joogo waqtii kaambeynkii, xataa aqoon-yahanka reer Awdal baa muddo dheer rogrogayey oo isku yimiday. Go'aanku wuxuu noqday in Somaliland la dhiso, xataa lagu qanciyey kii sida kale wuxuu arkay, lagu qanciyey inay taladeenna iyo danteennu halkan ku jirto. Markaa dee taa in la wada ogaa baan moodayey. Way jiraan dee shakhsiyaado meelaha ka qeylqeylya, laakiin maanta waynu u soo jeesanay, waana ta keentay reer Awdal intay caban lahaayeenna xisbi dhisaan, xisbi soo saaraan, talo la galaan, wax kula heshiiyaan. Waana taa markii ugu horreysay intii xisbiyadaas socdeen gobolku majoritigiisii ku midaysnaaday inay xisbi iskugu tagaan.
Marka waxaad leeyahay reer Awdal, commonku waa xaggiina,